Ladnaaday markaan ku helay. Maa dacwo ka timid heestaas?
Bristyle haye ee Fatxi, ninkaaga Fatxi Soomaya magaciisa yarka oo Jubbaland.
Haa.
Fatxi isaga horta yuu iyo qabiilkiisa ma Ashraafa?
Haa, Ashraaf waay.
Okay, Fatxi waa Ashraaf, sax waa. Ani saaxiibaan ahay Fatxi, waa og tahay Ashraaf. Fatxi telefonkiisa ma soo dirtay?
Ma soo dirin, laakiin waan soo diraa markaan dego.
Okay, muxuu Fatxi haliyey?
Wuxuu haleeyey berigii horta maxaa la dhahay ay dowladdu dhacday, waad ogtahay soo maaha inaan guryahaygii iyo hantideydii oo dhan u gaday, ma maqash?
Waa ogahay.
Hadaada maqlin hadda kaa dabageyni.
Aniguuba waagaas lacag 100,000 iisoo diray.
Dee wuu kuu soo diray markay dowladdu jirto kuu soo diray, laakiin markay dowladdu dhacdaan ku jeeda.
Ah, markay dowlad jirto 100,000 oo iisoo diray subax, lacag $100,000.
Sax waaye, dowladdu markay jirtay ahayd, laakiin dowladdu markay dhacday hal shilin isagoona haysan, anagoona haysanay dowladdu dhacday, gurigaygii hantideeda dhan aan u gaday, ma fahanti?
Haye.
Maxaa la dhahay marka ninkaa wuu i xumeeyey, hantideydii aan u gaday wixii dhan wuu igu dafiray. 2019-ka waa xasuusataa, waan u malaynaa xasuusatiin kale ma garanayo. Soomaaliya markaan aadayay lambarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inaa adiga siinaysay, inaa adiga dowladda qofka kolkaan dad ooga baahdaba inaad macnaha aad garab siinaysay, waad la socotaa.
Waa sax.
Dhul baa nalaga siiyey marka Kismaayo, ma fahanti?
Waa ogahay. Wuu ii sheegay madaxweynaha Biljimku igu sheegay.
Haa, dhulkiibuu doonay, maalinkuu dhulkii doonayna maxaa la yidhahdaayey aniga ciwaanadeydii oo dhan buu iga xiray, ma fahanti?
Busaama isbaray ninka sirdoonka haystaa isbaray asaga.
Waa isbartay soomaha, basaan baa isbartay.
Haa.
Wax fiican maada samayna, dhegeyso haddaba anaa laygu duqeeyey basaanka.
Haye.
Aa bartay.
Haye.
Marka walaale maxaa la dhahay markuu Jubbaland tegey weliba xilligii hore 2019-ka anuu ii raacay, dhulkana aniga madaxaygu ku helay, markii dambena wuu igu soo kala fireeyo dhulkii iyo waxaygii buu damac ka galay, ma fahanti?
Haye.
Markaan ku fahmay arrintii, maxaa la yidhahdaa dhulkaygii waddo la iiga mariyeyna, maxaa la yidhahdaa ciwaanadeydii oo dhan buu iga xiray. Maxaa la dhahaa ilmihii biilkii inuu soo dirsado buu diiday. Midda kale hadda ka horna ninku wuu jirdili jiray, ma fahantay, oo nabro uu igu dhuftaan hayaa, ma garat?
Haye.
Marka maadaama ninku sidaa xun ila dhaqmay, dhulkaygii iyo guryahaygiina hadda ka hor aan u gaday, dhulka waddankaygiina aan ooga baxay, waxaan rabaa hantideydii oo dhan inaa layga qaadanayo. Si fiican ma hadla yaqaanin ninka, dhibaato badan uu ii geystay, ma fahantay?
Waaya. Laakiin niyow ninka
10 sanaa waddankayga ooga maqnaa oo marna Turki, marna Xamar, marba meel aan silcayay oo rafaadsanaa waddankayga ka maqnaa imuuna xeerin.
Ula shaqaynayay Fatxi nin aamin u ah, waa ogeed lacagaha su usoo u kala dabri jiray, wax tuuganima ma lahayn. Maxaa iska bedelay marka noloshiisa?
Tuuganimo ma jirto walaala, tuuganimo uu tuug buu yahay kuma dhihin. Ee waxay ani aan siiyey, ma fahantay, wixii micnihii dowladda markay dhacaysa soo ani ma caawin oo ma garab ma siinin. Ilaan ku shilin muuna haysanin dowladda ula shaqayn jirtay.
Ha, laakiin waxaa la yaabay waagaas Soo lacag la'aan ku noqday Fatxi waa tii oo 100 howl noo kala hayay. Markii u dambeysay Qadar waa tuu la joogay, 100 shaqa waa tuu noo wadisay, lacag la'aanta ugu dhacday ninkii.
Lacag la'aan baa ku dhacday, ku shilin muuna haysanoo markhaati baan kuu haya haddaad u baahatidna, Daahir walaalo, ma fahantay?
Haye.
Markaad Sucaad kaxaynaysay, maxaa la dhahaa aad saabaha ka wadaysay, asaga lacag la'aan darteed buu bixi waanaa gurigaygii gaday, ma fahanti?
Haye, markaas Sucaad madaxii aan soo kaxeynay.
Markaa gurigaygii gaday, hantidaydii gaday, magaaladii maxaa la dhahay magaaladeydii wadankii layga garanayay aan ooga tegay, intaasoo sano isaga aan daba ordayay, dad rag ka qaalisan madaxweyneyaal baa laga tegay oo cidna la sheekaysan markay dowladdii dhacday, aniga laakiin naftaan u huray, ma fahanti?
Haye.
Meel walbaan mariyey, Soomaaliyaan keenay, dadkayga oo dhan baa la hadlayay, adaan kula soo hadlayay, Maxamuud Carab oo Sheekhaal oo dhan, balaayo oo dhan baa la hadlayay, ma fahanti? Markaan Soomaaliya imaado.
Waaye.
Dee waxa weeyaan saan ugu lisay muunan igu hambaynay ninkaasi, wuxun buu igu sameeyey, ciwaanadaydii buu iga wada xidhay, macala taleefankii gacanta adhihine, wax walbuu igu sameeyey, wuuna i jir dilay. Waxaa ka rabaa jirdilkayga inaa magdhow iga qaadidniyo hantidaydii aan u gadayna. Haddaa markhaati doonaysidna markhaati baan kuu keenay, haddii aad micnihii aniga igu qanacdidna inaa iga qaadid baa rabaa hantidayda.
Okay, style mus hadda mas qabtaan misoo ku furay kow?
Niyo Xuseen Ooji baa hadda qol ka dhahayay waan furay buu dhahay, ma fahanti? Aniga laakiin wax warqad la iisoo diray ma jirto, saasaana ku furanahay.
Style, adaan su-aasha ku weydiiyey Fatxi.
May, aniga wax warqada hadda ilaa hadda iisoo diray ma jirto, ma fahanti?
Okay, kuma furin. Okay, kuma furin. Naag buu kula guursay?
Hadduu leefka yiri ku dhowsa, Daahir.
Sug, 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 sug.
Haa, hadda Xuseen Ooji baa saa ka yidhi life. Niyo naag iyo waxaa ma aha naag horta naag waa kiisku naag afar.
Xuseen Oji kuma Naag kula guursay, Su-aasha ka jawaab.
Ma ogi anu naag may wax naaga kuma maqal, laakiin naag xataa hadduu guursado naag guursad maanaan isku diririna, waxaan isku dirirnay hantidayda intuu iga dhacaan oo qol cidla joogay, ilmihiisi caanaha in loo barbariyo soy markhaati bay ka tahay, iskurunshuudyada way haysaa.
Okay, waxaan kaa rabaa qodobada aad u baahan tahay inaan Xuseen kaaga Fatxi kaaga qaado sheego.
Maxaan kaaga qaadaa kow?
Koo, waxaan u baahanahay hantidaydii inay iga qaadid, gurigaygii iyo boos aan u gaday oo markhaati leh oo Jigjigaan joogaa aroorta waan kuu soo duubi karaa, markhaatiyaalla waan kuu keenaya, ma fahanti?
Okay. Guriga lacagtiisa meeqay ahayd?
Guriga lacagtiisa 3 milyan waa sida oo Etoobiyaan yay ahayd
Oo dollar u dhigata, dollar igu sheeg.
30,000 meelahaas u dhigmaysa.
Okay, $30,000. Haye, maxaa kaloo kartaa sheeg.
Iyo hal boos.
Booskaasna meeqa u dhigmaayo?
Oo 10,000 isagana u dhigmay, ma fahan? Gaadhigaygiina isagaa madaxtooyada kaga dhex tegay oo iga, maxaan ku dhahay, iga hayay, isaga laftirkiisana waa ka rabaa. Jirdilka labada gacmood oo mindida igaga dhuftay markhaati galana waa ka rabaa inuu magdhowgeedii siiyo, ma fahan?
May, tan gaariga noo dhaaf, gaariga waa ogahay arrintiisa, gaariga iska dhaaf. Okay, wax oo social media ciwaan oo kaa haysta baa jiro?
Wuxuu iga haystaa Facebookaygii iyo TikTokaygii iyo pagekaygii iyo YouTubekii intaba, ma fahanta?
Okay, Facebook, TikTok iyo YouTube. Okay, telefonkiisa iisoo dir, intaana kaga soo qaadaya.
Taleefankiis waxaa kuugu soo diraya soy baan kuugu soo diraya marka.
Okay, maadaama uusan hadda aan ogahay mushaarku qaatay iyo sida wax ku hela aan ogahay, dhaqaalihiisa aan ka warqabo, ka waran lacagtan haddii bil walba 3000 lagu siiyo oo lagu yareeyo?
Warniyo, 3000 layma siinayo, Daahiro, 3000 layma siinayo. Waxayga inaad macaan toolnimaan kugu imaadeen, ninkaas nagama dhaxayso, yaryarays ee waxayga iga qaad, walaalo.
Maya, hadda lacagtii uusan hadda hal mar heli karin, madaxweynihii haddaan la hadli lahayna oon dhilaa wiilka iyo basaab wax siin, dagaalay ku jiraan, ma fahamte? Marka
Marka ma ninka aniga intaan Jubbaland geeyey haddana sidaa xun ila dhaqmay baan saddex 3000 ka qaataa?
May, maadaama uu weli ku qabo.
Way xumeey.
Wax
Jirdilkaygana, war jirdilkaygana.
Okay, jirdilkaaga, jirdilka laakiin caddeyn u baahan yahay.
Waa cadda, waan hayaa caddayn, marag iyo markhaatiyaan hayaa, ma fahanti? Sawiraanta aroortaa kuusoo wada diraya kulli, ma fahanti? Ma xataa markhaatiyadaan kuu keenaya.
Adiga hadda fanka misaga baxday?
Fanka ma bixin mayane, isaga dartii baa ooga maqnaayo baahidiisa, haddaa kusoo laabanaa.
Okay, adiga Jijigaa joogtaa?
Jigjigaan jooga, haa.
Okay, bishi lacagtan hal mar ma wada bixi kara ninkan, $40,000 hal mar ma wada bixi karo, 40K hal mar ma wada bixi karo. Lacagtan hal u keen si ay baash noogu fududaato.
$40,000 hal mar hadduuna wada bixin karo, 20,000 hal mar ha siiyo, labaatanka kaletana waa ka sugayaa, ma fahantay? Ee jirdilkaygana ha iisoo qiimeeyo, ma fahantay?
Jirdilka waxaa ka wada Jirdilka waxaa ka wada hadlaya Ashraaf iyo Sheeqaal.
Magdhow hay siiyo. May, Ashraafi Shaqal, aniga adaa oday iyo, ma fahantay? Adaa curadkii ah, ma fahantay? Adaana kuu imaaday, ma fahantay? Sheeqaali waxba way kasoo qaadi waayeen, adiga iga qaad waxay.
Okay, waaya, ninkaa 20,000 inta hadda ka warqaba, maalin hore waa la hadlayay, $20,000 oo hal mar ah ma heli karo. Arrinta waxaa u baahan in laga wada fadhiisto oo 40-kan kun xal laga gaaro. 40-kan kun siduu u beegarayha installmentigeeda waa in laga wada hadlaa, ma fahamta?
Wuuba dafirsan yahayba, maba aadaga gadan buu leeyahay guriga, ma fahantay?
Maya. Ma dhihi karo, ma dhihi karo, anaa og, anaa taas ogaay, anaa ogada, anaa ogaay, ma dhihi karo.
Ah, bas iga soo qaad marka waxay.
Booskan iyo waa ogaa gaariga sheekada waa ogaa. Anaa asaabkiisa iga sheegay, ma dafari karo 40-kan kun, laakiin hal mar uusan lacagta heli karin.
Haafan haaf ha siiyo, haaf iyo haaf.
Okay, carruur maxaa u haysaa?
Gabadh baan u hayaa, gabadhiisana biilkeeda meel ka saar, aniga iyuuna igu soo diray, cid kale ha kusoo diro.
Okay, biilka gabadha ka waran haddii aad sukiin maslaxeeyo oo reerkiina dhaqatiin?
Maslaxa ma jirto, maslaxa ma jirto. Aniga anoo Soomaali ugu afgaaban meeshan maba imaadeen haddaan maslaxa raadinayo, ma fahan?
Maya, ka waran haddii aan mataqaanaa aan asaga aan ka qaado lacag xaalmarina dhibka uu kuu geystay, reerkiisuna uu dhaqdo, edibna uu kaa yeesho, anna aan kaa canaanto, arrintaas see u aragtaa?
Waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Wax canaanasho la yidhaahdo kuuguma imaanin, xaqayga iyo xuquuqdeyda inaad iiga qaadid baan inaad macan kuugu imi.
Okay, maadaama afraad tahay, Jigjiga aad joogto, ee dadka inta badan fanaaniintu qabiiladuna waa taageera, sheeqaasha ma ku taageertaa oo budget iyo dhaqaale ma ku sameeyaan?
Waxba ima sameeyo sheekhaalne. Xagee joogaan? Masaajidkan bay ku jiraan mabe.
Okay, waa yahay Balse Staahil. Okay, Balse Staahil telefonkiisa isoo diraysaa.
Waxaa samaysaa adoo hadda daaqada saar, WhatsAppka aad nambarka iisoo dir, qolka kusoo laaban adoo saar wada fadhi.
Aan waco asaga, way suurtagalta wuu qaraamaya caawa Fatxi. Waxaan ba laga filin waa Balse Staahil aad tegaysa TikTok oo ka hadlayso maxkamadda Daar Cali soo aadaysa. Fatxi wuxuu malay kara maaha.
Amay fiican tahay inaan bareefad ku dhammeeyo.
Waxaa u malayn doonaa adeer sida wiilkii inuu u qaraacbo.
Ya.
Wiilkii amaantii keenayo kale naagtii ilmihii inkira naxdin darteed.
Haa.
Uu saso.
Caawa kiisaska ciiday ka batay dhagow.
Waa kuu soo dira, Daahiro.
Okay, caawa waxa kiis yaalla waa Ilaah yaabuu ku keeniba shalay intaas.
Suldaankana kiis adag buu kuu wadaa isagana yaa.
Yaa ii wada?
Suldaanka, suldaanka.
Waa ka ninkii madaxweynihii aan baray ula sawiran yahaba. Allahu akbar.
Madaxweynaha bartuu la sawiraya wallaahi.
Saraakiisha dhan qof qofa u baray.
Waa ka xuma. Maaqa qofaad na siisay macalaa Xasan Cali Khayraa nagu xidhay berigiiniyo.
Haa.
Wax fiican maada sameyn, anagoo iska sabool ahaanaa noo dhaami lahayd.
Lacagtu markay timaado, maaragtay, markay lacag timaado.
Waa la isdagaalay adeer, maca lacag hadday timaado waa la isdagaalay, ma fahantay? Aniga xataa waa la iloobina wax bixin jiray berigii, anigii waa laigu soo kala jeediyey, ma fahantay?
Haa, laakiin niyo Facebook xitaa lacag ka shaqayn jiray moogtaa, oo Google AdSense waa tii aan ku xiray, xayeysiinta ugu xiray. Lacag baa Facebook.
Anaa iska lahaa kaas xataa.
Haa, lacag baa kasoo markaa Turkiga joogteen lacag baa kasoo geli jirtay. Noloshu waa fiicnayd. Ma aqaana goorta Fatxi waashe niyo aniga ilaa amarkiisa.
May inuu xumeeyo ugu talagalay dee gabdhaha la xumeynaya un baan lamid ahay, ma fahantay? Laakiin aniga waxay iga kara.
iyo lacag dhiibi jiray, weligii wax igama qiyaamin aniga.
Adiga ma lagu qiyaami karaa marka?
Fatxi Cali, okay, Yusuf waa kana.
Qosolka iga dhamaatay.
Salaamu calaykum Fatxiyow, Wadaar Calasow Bristyle ay la joogto kiiskaaga iyo maxkamadda caawa yaalla.
Saboolkii.
Waxaan rabaa inaad ii timaado caawa haddaad soo jeedo, haddaad soo jeedina berri maaha, berri dambe inaad is diyaariso. Qaana online, wallahi online ku jiraa weliba.
Hadda Daahiro, ma la isdhihi karaa reerkan adaa kala geeyey saboolka, maadaamay tiri saboolkan ugu fiicnaa?
Maya wallahi ma kala geyne, maadaama ay shaqa la'aan dhacdo waa u hiliyey. Dadka waa u hiliyey, fanaaniinta waa u hiliyey. Waxaan baray sirdoonka dhanaan baray, waxaan baray madaxweynaha, waxaan baray saraakiishii, waxaan baray Xasan Cali Khayre, lacag waagaa sii fiican. Xayeysiimiyaa la hagaajiyey. Waxaan rabay reer dhisan oo noloshooda maaray kara ay noqdaan. Cunuga muddo ula shaqaynaya moogtaa. Marka waxaan dhahay nolosha u kala kacdaa dhahay, isma lahayn ba noloshii cidhiidhi ugu jirta isma lahayn. Wallahi billah weligay ma malaysan inay gabadhaasu Bristol ay nolosheeda hoos socoto. Midda kale naagtan sheeqaashi waaweyn ree uqudubina taa umalayn, ree uqudubina taa umalaynaya, ree uqudub soo maahid.
Hadee waa ayeeyaday, ha ku fogaan hee.
Sug, ma ree uqudubaa taa horta Bristol Style Maxamed Khaliif codka muud may gashay.
May, ma ku jirto maqa. Istaahil arooskeedaa isha laga soo raacay. Aroosa caadihina loo dhig.
Hadda Cabdi Maxamed Cumaraa taageersanaa jeclaa mogta iyada.
Haa, bismillaah.
Bitii nasiibay leeda gabadhu. Ninka waa ashraaf wey, ninka ashraaf wey, ninka waa awowgey, ninka anaa wada xiriirnaa. Hadda maalin hore waa wada hadlayna, xataa mar oo Facebook ka wada hadlayna.
Salaamu calaykum Daahirow, sow kuwa soo qoraya reer commentigu dhiigle inaan kuu geeriyeysay oo shalay baa aabihii dhintay.
Ma ninka aabihii dhintay?
Saasay soo qorayaan.
Bismillaah.
Prince Style allaha alamiya.
Qadka ma iga xun, may maqashiin?
Istaahil ma oga miyaa marka?
Style, ma ninka aabihii baa dhintay?
Maxaa qadka iga dhacay?
Ayada nama maqashano. Ayadu nama
Qadkaa ka xun haa.
Hadduu cid dhinto waa caadi de, Ilaaha u naxariistee.
Caadi maha amsa isku.
Qaar baa rabaa inaad iga bixisid hadday macquul tahay.
Anaa kaa bixina aqaan.
Duubayaa jire.
Waa ogahay, soo celiya diintuwaan.
Hadda qof kala dujee waayahay.
Fiiri, ii sheeg ay igu soo gujisa caawe.
Heestaan ugu jecelahay hees Liisaan la yidhahda ugu jecelahay, ma fahamtid?
Bal ma maqashin kartaa heestaas?
Haa, taas waay.
Yaa.
Heestaas Liisaan bal maqashin ogaaday.
Yo yo, maku arko.
Liisaan bal wax ereyada wax ii sheeg.
Ilaahay baa Daahir noo keenay, aan ciili karaa.
Ii sheeg. Codka kaa xuma.
Liisaan.
Haa.
Heesta Liisaan baa la yidhahdaa, Bristol Liisaan ku qor, way kuu soo baxeen.
Okay. Dadkiina waa dejisay, soo sooyey, waxaad soo saaraysana ma aragno.
Gastigiya buuxa wuu ka baxay no yow gastiga soo gal dee. Qof kale haddana lasoo saaray. Booskaas ciddii lasoo saaray madaxan ka taaba.
Boos waa bannaan yahay, boos waa bannaan yahay.
Qofka lasoo saaro ma
Suldaankana kiisuu wadaaye soo qabta asaga.
Yaa wada?
Suldaan Xasan.
Ee hadda adigu tiro badnaa horta. Ani waxaan kale soo sooyey, see barnaamij u maaraysaa? Hal program aan dhamayna, kadib programyada kale aan galno. Waa oga saddex Xasan waa oga wada kiis ay eedayaa waay.
Haye, eedda waa maamadii waaye ee gabadha laga kufsaday.
Maya Daahirow, Hal mar soo qabtan oo yo video gabadha laga soo qarxiyay kiiskaas isagaa xog badan ku haya.
Suldaan, I think
Gastiga ma ku jiro ololow dee.
Yo, wuu ka baxay geestiga. Yo, geestiga waa ka baxa, arrimo cusubna way soo dhaceen.
Gastigaa soo gala dee.
Wax yar Daahir, aniga wax yar wax yar ha isugee.
Heesta noo daaya horta. Heesta noo daaya, muud galo horta, heesta noo daaya.
Ladnaada markaan ku helay.
Lilaahi kuwada socdo liisaankoodii hirgalay.
Aniga haddaba hees kaloo aan jeclahaa jirto oon tan ahayn oon aniga dhegeysan jiray mar walba markaan qayli jiray.
Haye.
Hees kalaa jirta anigu aan aad u jeclahay, sheeg, waa xasuutaa.
Oo hadda heesaba dhegeysatid miya, Daahiro?
Waan gartay.
Sheeg heestaas. Ma cunaa, ma cunaa, ma cunaa?
Waa waray war Daahirow.
Ma cunaa, ma cunaa?
Daahir, Daahir.
Ma cunaa?
Niyo walaal, heestaa iga saar kowdha iyo heese kaloo kalean kuusoo diri doono, ma fahanti?
Anagoo qayilina waa dhegeysan jirnay adeero heesta.
Waana ku salaamayaa. 3 cisho.
Heesaha anaa cuna raba taasaa
Waa inoo iyo 3 cisho kadib insha Allahu.
Haye, ciao. Haye.
Haye walaal.
Haye.
Heestaasaa ka saaranina.
Haye.
Adkaata.
Soo qab.